Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan wadaa kaftan bilaa turxaana iyo sanadkii tegey faniyadii iyo wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay, sanadka tegay oo maxaad fani ahayd? Waxaan idiin sheegayaa reerihii Somaliland wada deganaanu reerba reer u galay. Waayahay, haddaan idiin soo horreysay, reerka Garxajis la yidhahdaa wuxuu u galay Daarood kursi doon daraaddii. Reerka Awal la yidhaahdo kursi jacayl daraaddii Oramay u galeen. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa jeegaan daraaddeed Habar Walbay gashay. Reerka Dhulbahanta lagu yidhaahdaa qalas bay wada noqdeen. Inantu waa qalasad, wiilkuna waa qalas, iyagana dagaal daraaddii bay qalas u galeen. Reerka Warsangeli la yidhaahdo Boosaasay galeen, ganacsiga daraaddii bay u galeen. Qof kastoo Warsangeli wax koranaya ganacsi baan ka bilaabay Boosaaso. Reerkii lagu odhan jiray Samaroon Ciisay u gashay, badda iyagana gelisay. Reerkii lagu odhan Ayuub unbaa ku hadhay. Reer Ayuub reerkaa ducayaalkunba Somaliland ku hadhay.
Reeraan reer u gelin.
Reeraan reer u gelin ma jiro. Reerkii Arab la yidhaaba haddaba aanu la yaabanay. Arab isna Habar Gidir buu u galay. Bal haddaba isagu miyay isku ekaadeen? Bal waxa lagu geliyey Arab hay commonka ha igu reebaan reer abtigay. Waxaan leeyahay, bal ree wixii fikraddaa ka duwan bal igu reeba.
Calaa fikra wixii aad haysaan.
Calaa Fikra madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, Muuse haysadkeenin. Sababtoy tahay maanta Israa'iil baa Xamaas heshiis ka dalbatay, mase weliba Israa'iil lagu xidhay shuruudo. Waddankanaan joogana Hindi baa madaxweyne ka adduunku change. Wabilaahi towfiiq.